Horta madaxweynuhu waa nin siyaasi oo xukunka inuu isku sii dhejiyo raba. Wuxuu dhihi karaa 30-kan joogaya oo afkiisa moogta, cidna marka afka maka xirigta moogta, waa garsoon. Laakiin waxa Soomaali ay isku raacday, wixii la isku raacay, isaguna afkiisa uu ka sheegay, oo haddaad social mediaha ama media waxa ku jira ee madaxweynuhu sheegay oo ahaa dastuurkani waxaan ugu talagalnay nidaamka soo socda, isagaa isku maskhaati furaya. Uma aanan talagelin midka hadda jooga, isaga nafsu ya kaasaa markaas saxsanaa. Hadda markuu yidhaahdo hal sano ma saxsana, isaga markhaati ka furay dhammaan wax uu hadda uu madaxweynuhu ku doodayo. Isagaaba sheegay xilligu mucaaradka ahaa iyo intuu xukunka hayaba. Marka in madaxweynuhu yidhaahdo aniga dee 5 sano kalaa soo soco, intuu sheego dee moogta cid oo ka hor imaana ma jirto. Tan ciidamada amniga, ciidamada amnigu dadka u dhexeeyaan, ciidamada amnigu dadka u dhexeeyaan, inay noqdaan tool ama aalad qof siyaasiya uu danihiisa siyaasadda gaarkaa ku gaaro, waxay macno tiraysaa sharafka qofka naftiisa u bixiya inuu waddankan difaaco, dad amnina ka dhigo.